Horta jiib, horta maalmahan barnaamijkan waa socdaa, meediyaha barnaamijkan ka socda. Horta runta la isku sheegayaa, leo Soomaalidii qabiil baa wereeriyey. Hadda ururkan rag dhalinyaraayo hadda Sharmaankiil waa dhalinyaraa ka hadlayey, waaba kuwaanba kuwaa soo boodayba ururka Daaroodaa wata unuhaa leh, macnaha waxay ka dhigayaan qabiil in macnaha la wato. Runta la isku sheegaya meesha moogta.
Sax.
Okay, hadduu nin dhalinyaraayo ii sheeg beesha Hawiya ama qol la imaan lahaane, dee daaroodkaasi dhihi lahaayeen moogta. Runtaa fiican moogta ayakuna. Marka waxa weeye in laga hortago dhalinyarada hadda ii sheeg ururkan aan aasaastay. Anuu hal fikir baan siinaya: war waxa dhajala ha u siinina. Hadday daacad liga tahay, haddii arrinkan aad rabtaan inaad ka mir dhalisaan, hore u socda, horay u socdo, dhag talaq cidnaha u siinina. Haddaa rabtaan inaad dalka badbaadisaan, haddaa rabtaan Soomaaliya isu keentaan, haddaa rabtaan inaad ii sheeg ummad Soomaali dhibaatay, waxa dhaq jalaha u siinina, hore u socda, wabillahi tawfiiq. Laakiin meeshaan sidoo runta isku sheegaynaa, qabiil baa la isku ataagayaa. Waxaa lagu leeyahay hebel waa hebel, hebel baa wata, hebel baa wata, hebel baa saas wata. Qofkii qabiil baa laga dhex ururinayaa. Runta marka laga hadlo, wareedhe wax qabiil la dhaho anigu uguma jeedo. Ninka dhalinyarada hadda Sharmaakii walaal oo kale, nin qabiil ka hadla, nin qabiil ku aanbaxay, nin qabiilada Soomaalida caaya, nin meel usoo fariista ma aha. Waa nin samanfalnimo ku aanbaxay.
Yaxbulow, hadalka adaa ku watee Islam, maxaa loogada, maxaa soo qaadan wayay loogada?
Horta ii sheeg mudigal nin malahane looga ii sheeg loogada kuwin Garacad baan iga qaalisan wax ka sheekaynasaane. Mid baan kuu sheegayaa, ninkay dhahayaan ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg Axmedow. Marka inaad argacaliye, anugu ururkan waa taageersanahay, Soomaalinimadane anugu waa ku dhintaa runta marka laga hadlo. Laakiin yaa aaminaya anoo Yaxbul haddaan hadda ururkeen waxaan dhahayaa Yaxbul waa Daaradu ama Jeerteen, waxa kale lama dhahayo. Marka runta waxa weeye, war inta dalkii tagtaan, dhalinyaradan ururka wadda dalkii taga, dalkii markaa tagtaan dhalinyaro waxaa samaysaan isaga markaa bilaaba. Qofka hal mar ma dhinto, laba qofka laba mar ma dhinto, hal mar buu dhintaa. Jibo soo maaha?
Haa.
Jibo soo maaha? Qofka laba mar ma dhinto, hal mar buu dhintaa. Marka anigu dhalinyaradan haddaa fikirkii hadda soo Agosto laguma jiro, Jibow, ilaa iyo December hadday wadaan social media waa taqaanaan Jibow, qof maalintuu dhasho iyo qof maalintuu dhinto iyo qof maalintuu wax heer gaaro, 3 maalin baa la buunbuuniyaa. Hadday 3 maalin naga ekaanayso waa meesheeda, haddii kale soo maaha ilaa iyo December haddaa wadaan, waxaan aaminsanahay wax kasta oo loo halgamo miraheeda waa la helaa. U halgama, markaasaan arkaynaa wax. Laakiin inta ka horreyso maaha, anu dhalinyarada Soomaaliyeedoo
Hal su'aal ma ku weydiiyaa mar, Yaxbulow?
Anu waa taageersanahay, hore u socdo, keep going
Okay, hogaamiyaha waxaa u malay mase aasaasaha ee dhalintan waa ninkaas Sharma ah. Ninkaasu dee arrintan wuxuu u abaabulay mise u sameeyey waxay ahayd arrintii waxaa ka dambeysay arrintii Liido ka dhacday oo qaraxii dhammaan inta ku dhimatana Ilaah u naxariisto. Laakiin maxaa keenay inuu dhaha dowladda ha lagu buuqo, dowladda buuq ha lagu furo, dowladda ha la weeraro, fiilada ha loogu galo Xamza? Maxaa keenay arrinta?
Horta midaan kuu sheegayaa, ninkan dee anuu afkiis kama maqal, ma fahmaysaa? Xamse waa ra'iisul wasaaraha dalka weeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hadda, ma fahmaysaa? Ninkaas afkiisana niyo lagama maqal. Midda kale, mid kale saara Sharmaake ma jeerteen maahana, waa Leelkase. Horta taa ogaada, waxa kasta dadka waxbay ka dhex uriyaan moogta. War maadeeryaalow, qabiil qabiil meeshaan dhalinyarada qabiil uma ordayaan.
Dowladda la shaqey maayo tiriyo diida dowladnimada Soomaaliya, aniga urur ii sameynaya miya aniga?
Amiiray, muudgalde amiiray, laa ilaaha illa Allah.
Najiibow dee, Marka Najiibow, ugaas Sharmaake afkiisa anu kama maqal.
Waa maxay?
Ha loo daato madaxtooyada, ha la galo madaxtooyadu, macnaha ma liska gelayaa? Askar baa ka horeyse, lisku baqli baa leedahay, madaxtooyada dhashiikaa ka soo horreeya, ma liska gelayaa? Marka niyahow dhalinyaradan anuu saa u jeedo waa dhalinyaro is-abaabushay oo rabta kacdoonkan. Awal Sharmaake wuxuu kasoo bilaabay inay Oramada iyo dalkii joogta, meel kasta joogta, Boosaaso joogta, Garowe joogta, Kismaayo joogta, Muqdisho joogta, Beledweyne joogta. Kabacdii qaraxii markuu dhacayna arrintii way isla rogtay. Marka niyahow maalinba meel bay taagan tahay baashu. Marka anuu dhalinyaradaas Soomaaliyeed niyahow hadda kolay wixii hadda laba kala noqdeenba, runta marka laga hadlo, dhalinyar kale waxaa ku haysto ibdifbebe hogaaminayo, calaamadaa gabadha u saaran baa u saaran, waxay ku hayaan annagu dooni mayno, annagu yeeli mayno, kuwa waxay ku hayaan Soomaalina rabna. Marka walaal macaan Jibow, biyo meel godan bay isugu yimaadaan. 3 beri, 3 days baan anuu sii fiirinayaa. 3 beri haddii waxaan sii socoto ee dhalinyarada ku adkaadaan, waa arki doonaa ninkii raaya reerka u haraya. Haddii kale soo maaha, dee wixii hore noqonayaan 3 maalin 4 maalin laga qeylqeyliyo lagu kala tago. Soomaalina waa aqaanaa Najibow, waana ka baxa.
Haddii arrinta tahay arrin jirta inaad macaan oo dee ma garanaysaa, ii sheeg, oo xaqiiq ah.
Oo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye dee dhalinyarada Soomaaliyeed maaha dhalinyarada Xamar joogta keliya maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed dee waxay waxa uu Soomaali Galbeed, Soomaalida Kenya, Soomaalida waqooyi, Soomaalida bari, Soomaalida koonfureed, waa intaas. Marka inaadeer macaan, waxaan haddii ma garanaysaa iisha hadda dee nimankii Hawiya iyagu khalad bay fahmeen oo waxay dhan goorta iska dhex arki waayeen, goorta iska dhex arki waayeen, waxa weeye ururkii goorta iska dhex arki waayeen, mudaharaad bay sameeyeen. Waxay dhan loogadan wax jirtay wax shaqaynaysa ma aha. Markii si loo eegana dee niyo waa run oo waa sax. Loogadan markii si loo eego dhalinyarada kale Daarood bes baa ku jirta. Waxa wada hogaaminaya waa dhalinyarada Daarood. Dhalinyarada kale oo ama Hawiyaha ah ama ii sheegeen ama Soomaalida kale ah kuma jiraan. Marka sidaa darteed waxaa imanaysa kala shaki, inay Hawiyii shakiyaan oo dhaan niyo waxa dhibaatadan wada waxaynu ku wada mucaarad aynu ku waa Daarood, waa siyaasad Daarood wato. Waana waxa keentay maanta Hawiyuu kacaan oo diidaan oo dhaan garanaysaa loogadii ay calaamad saaraan oo ay diidaan. Marka naadir waxaan leeyahay haddii dee waxa weeyaan ii sheeg kacdoona kan dhalinyarada waxa weeyaan ama Daarood ama Soomaalida kale ha ahaadeen, haddii waxa weeyaan loogadan ka dhab tahay, dee naadir macan in la sameeyo nin kasta qabiilkiisa nin hogaamiya oo magaranaysaa metela, dee in la soo fariisiyo oo la keeno oo magaranaysa ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaado ama ha ahaado qabiilada kale oo magaranaysaa Soomaalida ah, ha laga keeno qof hogaamiya. Reer kasta ha laga soo saaro qof hogaamiya oo metela si ay ugu qancaan. Laakiin haddii loogadii reer ku xirtaan, ii sheeg loog ku xirtaan oo magaranaysaa, dee waxaa imanaysa kala shaki baa imanaysa, mana soconayso sida haddeertan u socon weyday oo magaranaysaa la iskaga hor yimi. Marka inaad waxaan dhihi lahaa arrintan inaad wax laga bedelo arrintan dee si anigu de waxa weeyaan runtaa fiicane, anigu nin Daaroodaan ahaye, runtaa fiicane inaad muud gal. Anuu cidna dhaliili maayo, laakiin xaqiiqdan sheegaya. Cidna ma garanaysaa qabiil ku dhaliili maayo, laakiin xaqiiqdan sheegaya. Waxaan leeyahay nin wadda arrintan arrin saxa tahay oo waxa weeyaan ii sheeg dee dhabkaa tahay inaad dhiig Soomaaliya u qabtid, dee qof kasta reer kasta oo Soomaaliya oo waxa weeyaan qof matela ka soo saar oo waxa dhahdaa reerkaas qofkaas ayni matela si ay ugu qanacsanaadaan ugu kalsoonaadaan layskuna raaco. Laakiin haddaa wixii loo ku xiratid dee reer macaan cid ku imanaysaa ma jirto. Waana intaa, waan islaamaya.
Okay, hadda ma hoggaan baa loo sameeyo? Ma dhalinyarada Daarooda hogaamisa?
Najibo, isbalaari si shaashada lagu garaaco boqor.
Haa, waa mahadsan tahay. Waayahay.
Haa, dee waaba iskaba caddahay dee waa dirka micid baa kaga jirta oo qabiilada kale micid baa kaga jirta. No, wuxuuba waa Daaro, xataa kuwa gabyaya oo Soomaalida gubaabinaya, gabay ku gubaabinaya waa Daarood.
Si wacan.
Marka reer sheekadan waa sheeko ma garanaysaa dee dadka Daaroodka samaysteen. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta haddaa rabta inay socoto niyo baasha waxaa ka dhigtaan dhex ka dhig, waxaa ka dhigtaan meel dhexe isugu keena dadka.
War ma cid baa iga horreysa Najiibo mise hadalka waa qaataa?
Siida kaydi arow, soo dhawow Landheere.
Waa ku salaamaya Laandheere, salaamullah dhammaantiin waa idin salaamaya, nin walba magaciisa iyo meeqaamkiisa ku salaamaya. Horta niyow shalay waxaan arkayey ninka la yidhaahdo fanaankeenii weynaa Qays oo saaran qolka ninka la yidhaahdo Idris Bebe. Markii hore waxaan maanaan ogeyn annagu, laakiin shalay baanu ku baraarugnay, waanu ogeyn loogada inay waayadan meelaha socoto, laakiin waqti la soo aasaasay iyo guddoomiyihii soo aasaasay iyo raggii u soo sameeyey waxaa la yidhaahda ID-ga iyo serial numberka iyo in laga diiwaangeliyey Maraykanka iyo Sweden iyo waddamada reer galbeedka macal dowladda Soomaaliya. Waxaa noo sheegay ninka la yidhaahdo Qays baa shalay noo sheegay. Ninka la yidhaahdo Sharma Hill walaalna waxa uu sheegay 2024 loogadan inuu sameeyey, weliba isagu qayb buu ka ahaa. Wixii uu qayb ka ahaa 2015 inuu 2024 la soo fadhiista anaa sameeyey, oo xataa raggii waxaan kula jiray uu qariyo oo baashani meesha ka soo bilaabatay uu qariyo. Horta qalad buu ku lahaa. Haddii uu rabo Soomaalinimo in wax ku sameeyo, uu kacaan Soomaaliyeed ku sameeyana, dee Soomaali Daarood oo keliya ma aha, 4.5 weeye, 4.5 baa meesha iska dhex arki lahaa. Sharma Boy haddii uu wanaag, Sharma Boy haddii uu Sharma Hill walaal haddii uu wanaag wado, ma Sharma Hill walaal baan ujeedaa, halmaan hadal kuma jiro, raalli ahada. Sharma Hill walaal haddii uu wanaag Soomaalinimo wado, bahashan Soomaali oo dhan buu gaarsiin lahaa. Shalay wuxuu noo sheegay ninkaasi in uu ku soo daray rag uu yidhi isagu anaa dhaariyey oo nimanka afka duuban ah. Muud kala gala, muud kala gala. Inuu ku soo daray ragga afka duuban oo taleefanadoodii marka la fiiriyey ay far ku godantay. Yaa shanqadhaya? Muudgeli, muudgeli ninkaas hoosta saaran. Cabdul baa ugu qoran, muudgeli. Cabdul muudgeli.
Ku soo kaydeero.
Marka niyahow, shalay markii uu sameeyey Qays, markuu baashan sameeyey, guddoomiyaha ururka dhalinyarta wuxuu ka dhigay nin Habar Gidir oo Sacad ah. Wuxuu ka dhigay yar kale, wixii isku dhaf buu ku sameeyey Soomaali Maxamed oo dhan. Laakiin maanta saddex wiil ood saaxiibo tihiin oo xataa aan la garanaynin raggii shalay farta soo geliyey bahasha ee madmadowga keenay inay weli ku jiraan oo ay mambar ka yihiin, dee Soomaali laguma khaldi karo walaale. Midda kale, maanta Ethiopian 2015 baa la keenay. Ethiopian waa kuwii Muqdisho imaaday 2015 maaha. Ethiopian waa kuwii Muqdisho imaaday lagu burburiyey. Yaa keenay? Madaxweyne Daarooda baa keenay. Ma garateen? Maanta in la yidhahdo dowladda weerara oo dowladda waxeeya, laakiin nimankii dadka qarxinaya qaraxii Soobe, raggii waxay ahaayeen nimanka afka duuban bay ahaayeen. Xeebta Liido waad arkaysaan wixii ka dhacay, nimanka afka duuban bay ahaayeen. Hal maalin lagama hadli karo, dowladdii baa lagu weerarayaa waxaan. Marka Soomaaliniyaho waa 4.5, waqooyi halkaasay joogaan, kama ayna hadlin, loogada mayna soo qaadanin. Hawiye waxay u dareemeen bahashan in dowladdooda lagu weerarayo. Annagu haddaa ogaadeennahay magaceennii baa la soo qaatay, xataa hal abuur magac kale lala yimaado waa la garan waayey. Baashi aanu samayneen diiwaan gelinay baa laysku sawiray. Marka bal dee meeshay gaadhsiiyaan baanu arkaynaa. Haddii aad rabtaan inaad wax samaysaan, wax cusub la yimaada, hal abuur cusub la yimaada, magac cusub la yimaada, diiwaangeliya, heeso u soo sameeya. Ururkan KDS heesahoodii YouTube bay ku jiraan walaalle. Haddana waa laysku sawirayaa, 2015 baa laga soo shaqeeyey, 2024 baa la leeyahay anaa sameeyey. Qalad weeye waxaas, qalad weeye. Marka niyo hore ha loo socdo. Ninkaas Sharma Hiil Walaal waxaanu leenahay hal abuur kale la imo, looga kale soo samayso, baasha diiwaangeli, dadka kugula jiro xubnaha ka ah dad ay far ku godan tahay inayna ahayn iska soo hubi. Marka hore ha loo socdo insha Allah.
Waaya.
Aad baa idin salaamaya.
Qaataa.
Saciid oo igaadi, Saciid oo igaadi, intaan taanaya waan iga baxaya, igaadi. Waa kaaga baxaya intaa keliya aan dhahaya hal mar keliya. Horta niyo mid baa jirto.
Adoo horta Axmedow loogadan iska soo qaatay.
Ii kaadi boqor, ii kaadi.
Maya, loogada naga dejiye, loogada naga dejiye dee. Looga baas Aye.
Inaadan ii kaadi dejin maayo. Ii kaadi.
Najiibow, jaanis isii, waa mahadsantahay taliya.
Looga wasaqaysan waa naga dejinayo.
Waa nii Sida Axmedow loogadan dee.
Horta mid baa jirto. Horta niyo mid baa jirto. Loogadan waxa loo sameeyey markii hore iyo hadda qaabka loo isticmaalayo waa same. Dadkina waxa fahmaan baa fiican. Awal waxaa loo aasaasay in Soomaali isku raacdo iyo nidaam mataqaana dimuqraadiyeed oo federalism oo loo dhan yahay. Tii marka hore loo sameeyey unba haddana la wadaa. Ma mar baa laga leexiyey weygii hore ee loo sameeyey? Waa may. Weli loogada waxay ku taagan tahay kacaanka dhalinta Soomaaliyeed baa loo sameeyey, haddana waa isla kacaankii. Marka reasonka hadda oo loo leeyahay loogadan hala tirtiro anugu garan maayo. Loogadan waa looga loo dhan yahay, qabiil walba ku jiro. Ilka Casaqe shalay hadduu sameeyey iyo hadduu maanta Sharma Hiil Walaal sameeyey waa the same, labadoo isku shaqay wadaan. Kii horena wuxuu waday mataqaanaa dhalinta kacaanka Soomaaliyeed, kana dhalinta kacaanka Soomaaliyeed buu wadaa. Markuu hadduu ka leexan lahaa uu dhihi lahaa maanta kalin kacaanka Soomaaliyeed wax ka duwan weeye, waa lagu qabsan lahaa. Laakiin wixii hore ee awal lagu bilaabay baa la wadaay. Sababta loo leeyahay loogadan hal dhigo in lii sheega rabaa doodayda, qof intaa fahmaa rabaa, waana ka baxay. Aad baa mahadsantiin.
Ma ku socdaa taliya?
Jibow, hal daqiiqa sii.
Diida Royalow.
Waaya, horta maya, aniga sii.
Royal uda maadaama dee
Hal mar sii, hal mar sii, hal mar sii. Nimaya, horta hal mid aan idiin sheegayaa. Maya, waa kaaga baxaya, dabkaa iga dhacaya, waa degayaaba, hal daqiiqa sii. Horta nimaya, hal mida baa idiin sheegayaa. Horta loogadan looga munaafiqiin weeye. Dhalinyaro waxay kici kartaa markii dalku uu haysto dictator ama dalku uu gumaysi ku jiro. Dowlad baa dalka ka jirta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waddanku dowlad buu leeyahay. Dowladdana hadda dowlad kastaba ra'iisul wasaaraha ku magacaaban. Dowladdii waxaa lagu leeyahay Farmaajo ra'iisul wasaaraha markuu ahaa, dowladdii Rooble, dowladdii Xamse Cabdi Barre. Nimaya ogaadeena, waxaan idinka rabaa waxaan munaafiqiinta ah ee waxaan soo sameeyey wax ka jira ma lahan, inaa fahantaan isku daya. Kacdoon dhallinyaraa lagu leeyahay. War Soomaaliya dowladay leedahay, madaxweyney leedahay, ra'iisul wasaarey leedahay. Kacdoonka xagow ka jiraa? Waa ognahay waddanka iyaga argagixisaa joogta, dadku waa la dagaalami doonaan, laakiin waxaan Farmaajo iyo qolooyin kala abaabulaya. Dalku dowlad buu leeyahay. Wax kacaan dhallinyaro la yidhaahna ma jirto. Hadda fiiri yarkaa Sharma la dhaho, qof aan deegaan lahayn oo aan maamul lahayn, haddii uu rabo xataa inuu dhallinyaro kiciyo, Puntland ha ka soo bilaabo. Buuq baa ka jira maalin kasta, dhallinyara iyo gabdho yaryar iyo waxbaa lagu dhibaateeyaa.
Asagayaan deegaan lahayn, asagayaan maamul lahayn, asaga Puntland ku bahdilin oo ku dhibaataysan. Kacaanka oo sheegaya oo Soomaalida la rabo, horta Puntland iyo dadkiisa iyo deegaankiisa ha ka bilaabo. Soomaali dhibaato ma haysato, dowlad baanu leenahay. Ra'iisul wasaarihii fiiri ugu wakhtiga dheere Xamse Cabdi Barre waaye.
Ninka Nairobi uu joogaa Royalow, ninkan Puntland intuu ku arka ninkan.
Shaqadiina kaasoo shaqadiina qabsada. Waxaan rabaa marka ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheere Xamse Cabdi Barre ogaadeenow yaan ilka hoos bixin.
Way dhamaatay, way dhamaatay tali.
Waxaana waa been iyo khuraafaad waaye. Wax ka jira waxaan majartana soo abaabulay, wax kacdoo la yidhaha ma jirto. Tiimkaasowna hadde howlihiina qabsada, balaayadan degtay. Waa lagu salaamaha. Farcaan bareeji aaway iyo yelele iyo odayaashii aaway ayay barkada gureen meesha.
Maya, maya, waa ii shaqa laga qabto, waa mahadsan.
Mar waana salaaminiyo dhammaantiin.
War haye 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 haye.
Xamse Xasan.
Salaamaya boqor Najiibow, miyaa hadli karaa?
Waxaa kuu sheegaya horta waa dhegeysanayay.
Dhammaantiin hadlina
Iniyow abaara saarnaaye jaanis
Waayahay,
Xamse sii
isiyano.
muudka kala galna saaxiib, muudka kala galna sida u soo u kala hadalno.
waan ku siinaa Vasco. Xamse sii daa Xamse.
Waxaa weeye hadalka waa la wadaagaa, hadalka waa la wadaagaa. Horta waa ku salaamay boqor, waa ku salaamay boqor, waa ku salaamay Najiib, aad iyo aad. Waxaa weeye nihow ururka waxaa weeye ma taqaannaa KDF, waxaa weeye nihow dhinacyo badan marka laga fiirsho horta ururkan waqtiga loo baahnayo soo baxay 2015-kii, maantana isku mid ma ahan. Waagaas social media ma jirin, waxyaabo badan oo dadka ma taqaannaa macnaha lagu baraarujin karo iyo macnaha hadalkii dadkoo meel dheer gaaraya waqti xaadirkaas mayna jirin. Laakiin hadda 24-kii baa lagu jiraa, hadalkaa dhahday maanta adduunka oo dhan buu wada gaarayaa, marka isku mid ma ahan. Maanta dhalinyarta Soomaaliyeed waa dareemaysaa marxaladaha iyo xaaladaha lagu jiro, waa dareemaysaa waxa baaba'ay waa dhalinyarta Soomaaliyeed labada dhinac hadaa la dhahaa, hadday macnaha la dhahaa shabaab kuwii ku jirana waa dhalinyar Soomaaliyeed waxa baaba'aya, kuwa dowladda joogo oo dhaxanta dilaysa oo barobalenkii dhibaatada oo guryahooda macnaha baaba'san yihiin waa dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka ma ahan macnaha inaa meelo kale laga fiirsho, in laga fiirsho qabiilo ma ahan, in macnaha reer ahaan loo fiirsho ma ahan. Ururkan waa urur ma taqaannaa furan weeye oo waxaa weye reer walba soo geli karo oo reer walba inuu ka mid noqdo loo baahan yahay. Ma ahan urur macnaha reer isku soo koobi karo, waayo urur marka la sameynayo maxay tahay sideed ahaanba, mase kacdoon marka la sameynayo maxaa macnaha lagu keeni karaa? Waa inuu qof walba Soomaaliyeed soo gali karo. Waa jareer iyo jilaac, maa iyo maxaa tiri, waa qolo walba inay imaan karto qofkii waqti xaadirkaas diyaar u ah.
Ururkan sidoo baa ku jira, sidoo u sheeg, sidoo baa ku jiro.
Horta midaaseeta waa mid qolooyin badan baa ku jiro, ma fahamtay? Aniga qofki mataqaana aniga hataan macnaha waxaa weeye horta Ilaahay baa daalacanayo, laakiin aniga hadda ilama xumo macnaha sidii hadda ahaan ma taqaannaa wax ku socoto, laakiin dad badan baa waxay ka urinayaan ma taqaannaa ee adigaa laguu socdaa mase waxaa weeye adiga xukunka maalin baa heshaye, shimbirta hal maalin waxaa weeye dab qaadaa la halka maalin buulka hooyadeed bay gubtay, hal maraa kursiga ku fadhiisay mama kursiga baa naga kacsan rabaa, ma fahamtay?
Okay, hal su'aal ma ku weydiiya? Shantan sano oo Xamse uu hayo, shantan iikaadi shantan sano oo Xamse uu hayo maxaa u soo baxday?
Waa kuusoo kufinaya, waa kuusoo kufinaya saaxib, waa kuusoo kufinaya.
Maxaa mid kaloo daarooda oo u soo bixi weysay shantaynan sana?
Maya, kalgatooy
Maya, alla dhabtaa ku dhamaysanaa mar.
macnaha waxaa weeye mataqaana hadalka waa kuusoo kufinaya saaxib, waa ku siinaya hadalka, waa kuusoo kufinaya. Hadda ninka hadda la leeyahay fanaanka oo waa fanaan Soomaaliyeed Ilka Qays, macnaha barnaamijka meeluhu ka soo galay waxay tahay ma taqaannaa ururkan soo baxayo fikir qaldan see macnaha shacabka Soomaaliyeed looga aaminsiin karaa, seebaa dadka looga aaminsiinaya, see kacdoon loo beeri karaa oo ururkaas ka soo horjeedo, see reerka Hawiye la yidhahdo loo kicin karaa. Waxyaabo badanaa la isku keenay. Ilka Case markuu hadda imaanayo ururka kan beeninaya ma taqaannaa macnaha wuxuu ku imaaday adigaas dhihin ee daacadnimo mase si soomaalinimo inuu ku imaado adiga ha u qaadan, waayo aqligaa leedahay fikir. Macnaha wuxuu ku soo galay barnaamijka kan ururka anaa hadda koor sameeyey, waxaa weeye guddoomiye waxaa ka ahay Sacad, ururkii wuu socon waayey, shabaab baa ka soo dhex baxay, ma fahamtay? Sidii baa lagu joojiyey, anigaa lagu qabsaday. Ururkan urur ii sharciyeysan buu ahay. Adiga magaca Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed adiga inaad sharciyeysatid oo meel ku xiratid ma xareysan kartid, taa adiga xaq uma lihid, waayo ururka dad baa kula leh, magaca dad baa kula leh, ma fahamtay?
Hortaasna waa run.
Ilkacaas inuu dhaha anuu ii xiran yahay anaa sharciyeystay anaa meel ku xirtay, taa waa qalad, ma fahamtay?
Maya, xil baan ka siinaynaa, xil buu rabaa Xasan oo xil baan ka siinaynaa, xil buu rabaa.
Xataa xil uma socdo, macnaha ururka inuu hor istaago Ilkacas u socdo, waayo annaga aqligaan leenahay,
Ar noo dhiibada waxaan dhiya waa isku celcelinaysaa.
Okay,
ma fahamtay?
Soo
Xamsow yaa tahay marka?
Jibo, ma hadli
gudbinayo.
Waa ku siinaya hadalka meelkaada hadalka waa soo kufinayaa, hadalka waa soo kufinaya saaxiib, marka hadalka waa kuu soo kufinaya,
karaa? Boqor, boqor, ma hadli karaa aniga? Axmed oo adiga aamus, waa hadashay walaal, annagaa soo qabsanay. Noo kufi walaal.
Ninaa Soomaaliya ka tahay Xamsow, Soomaaliya ka tahay adeer.
hadalka waxaa meel kuusoo biyo leeyahay, ma fahamtay? Aniga Soomaali aniga waxaa ka ah Hawiya ka ahay, ma fahamtay? Reerka Majeerteel yaraan abtiyaal bay i yihiin, Muqdishoana joogaa. Weliba ururkaas waxaaba rabaaba marka la asaasay Muqdisho ragga ugu horeeya olaha qaadi doona inaa ka mid noqdo haddaa jaanis u hela weeye.
Inaa Hawiye matiida yaa tahay iskuba gabadha inay dhawayo.
Kuma gabanayna Camdow Dhabayaco, yaa tahay?
Maxaa tiri?
Soomaaliya ka tahay, Hawiye ma tiide.
Inaadeer aniga Soomaali, aniga waxaa ka ah Hawiya ku dhahay, ma fahamtay? Laakiin ururkan aad iyo aad aniga ula dhacay. Weliba waxaa weeye ma taqaannaa, wallaahi inaan been kuu sheegin, haddii hawshan sii weynaato dadka xataa ma taqaannaa gudaha u dhaadhici doona inaa ka mid noqdaa jeclaysan doonaa, ma fahamtay?
Waayahay.
Marka meelaha wax laga ururiyo.
Vasco, Vasco, sii daa hadalka.
Ha, okay, Najiib waa mahadsan tahay niyo AK one second niyo, aniga kaa horreeyey.
Okay, waa ku salaamayaa boqor. Aniga ma haya Fisco, haya ku soo Fisco.
Vasco, Vasco, hadalka iskale sii daada.
Waa mahadsan tahay Najiib, waa mahadsan tahay niyo, waa ku salaamay saaxiib. Aniga Ingiriiska joogaa, ma garatay? Arrimahana kor baa kala socdaa. Arrintan Aniga reer Muqdisho ah niyo, nin wiil Hawiye ah aniga.
Soomaaliya ka tahay, Vasco? Sii daada.
Wiil Wacaysle ahay. Okay, si aniga qabiil kuma soo korin, qabiilna ma aqaana, ma garatay? Marka si caqliyaysan aa u wada hadalno iyo ma aragtay si oo historically ah, ma fahantay? So Sharma wuxuu ku leeyahay kacdoon baa samaynaya. Horta Sharma backgroundkiisa muxuu yahay? Level of educationkiisa muxuu yahay? Ma PhD buu haystaa? Ma masters buu haystaa? School mu soo dhameeyey? Ma ganacsataa dhaqaale muu haystaa? Because kacdoon haddii aad samaynaysid waxaasoo dhan baa u baahan tahay. Politician miya? Waa maya. Videoyaashiisa aniga waa soo daawaday, masaakiin iyo waxaas buu caawin jiray, ma fahantay? Ma dhakhtar baa? Foreign influence muu haystaa? Yani banaanka dad ka caawiya muu haystaa? Maybe, probably not, mu malaynayay. Haddii aad fiirisid hadda dadka kacdoonka sameeya camal, historically haddii aad fiirisid Che Guevara, recently hadda haddii aad fiirisid Ibrahima Traore, waa backgroundkiisa waa maaragtay waa military. Che Guevara waa dhakhtar iyo military waaye. Ibrahima Traore Rushka wax ku soo bartay, military backing buu haystaa, foreign influence buu haystaa, ma fahanta? Dhaqaale buu haystaa, dad buu haystaa. Waxa oo kacdoon baa samaynaya, no, iska samayn kartid, dhagaha lagugu soo dhufanaya. Dowladda awood ma ku dhan tahay? No, waxaa rabtaa inaad wax dudumisid, inaad foodo kicisid, inaad rabsho abuurtid. Haddii aad wax qabanaysid, there is a way wax loo sameeyo. Hadda videogiisa the other day haddii aad fiirisid, wuxuu dhahay waa in gacan, one second saaxib, wuxuu dhahay waa in oo gacan qaad la sameeyaa. No, gacan qaad waaba u samaynaysaa urur. Haddii oo kacdoona aarid inaad samaysid, qalinkaada baa ku dagaalami kartaa si oo academically office baa samaysan kartaa, organization.
Oh, Hawiye wax bartay.
Waa soo gaabinaa, sug.
Hawiye wax barta wey ninkan ku
Organization baa samaynaysaa, ma fahantay? Waxa aad ka tabanaysid ayadoo qoraal ah, record aa haysataa, waxaa la xiriiri kartaa maaragtay kuwa dadka dowladda ku jiro, qoraal email baa u diri kartaa, saas baa wax u samayn kartaa. Laakiin gacan qaad dowlad hadda oo maaragtay 30 sano oo maaragtay dagaal lagu jiray, in oo maaragtay dadka ay jaahiliin iska dhigaan oo foodo ay kiciyaan IDgii, hadda haddii ay foodo ay kiciyaan, khalalaas ay sameeyaan, okay, ka soo qaad way sameeyeen, maxaa ku qabanay? Your level education waa zero, politician ma tihid, influence ma haysataa bannaanka, dowlado ku taageera ma haysataa, dhaqaale ma haysataa? No, gadaal baa noo celinaysaa. Soo marka si cilmiyeysan wax u sameeya, gacanqaad iyo waxaas iyo filimkaas iyo joojiya. Dhalinyarada oo Muqdisho joogto waxaa kula talinaya aniga sameysta. Waxaa la xiriirtiin dad oo businessyaal oo la xiriira oo maaragtay lacag haya, ofisyaal furta. Dowladda saas baa wax ugu gudbisin kartiin ayadoo qoraal ah, history ah. Hadhowti tomorrow haddii oo maaragtay wax liila qaban waayo, social media imaada, waxaa dhahdeen okay, waxaan baa forward dowladda u geynay, waxbaa noola qaban waayo. Dowladda ayadaa markaas hadlayso, laakiin gacanaa qaada, maxaa noo celinaysa 1991? No, of course qarax uu dhacaa, khalaas uu dhacaa, wax uu dhacaa, dowladda way cusub tahay. So dowladda waxaa leeyahay dhalinyarada Muqdisho fiiriya. Ani Soomaaliya weligay 2 years ago waa tegey. I'm 32 years old baa jira ane. Soomaaliya anigoo weligay tegin, 2 years ago baa tegey. Waxyaabo badan baa ka qaldan. Dhalinyaro, dowladdiina la shaqaysta. Muqdisho aniga waa tegey, bil camalaa soo joogay. Environmental healthkiinaaba dhulka ku jiro. Markaa tegey, bakeeriga kafeega aa cabo qashin aa ku tuura ma lahayn. Wallaahi xaafaddaa u qaatay. Environmentkiina ka fakera, qashinka iska aruuriya, dowladda taas ku saacida ee kacdoona sameynaya. Waddanka dhanaa wasakh eh, bac meel tuuran, baakado meel tuuran, wax kasta meel war nadaafadiina ku dadaala, magaalada nadiifiya.
Waxaa kacdoonkan ha nagu caawiyaan, waa runtiis, ha nagu caawiyaan magaalada, ha noo nadiifiyaan.
Ha help your help your dowladdiina, dowladda caawiya. No inaad dowladda mucaarad ku noqotiin oo maaragtay dhulkii hadda la dhisay iyo wixii hadda aa qabsataan aa iska dudumisiin. No, qashinka aruuriya. Dhalinyaro badanaa TikTok ku jirto iska hurdayso, waxba ma qabtaan.
TikTok ciwaanka iska waxay iska soo galaan, qadkaa la iska soo galaa. Yes, okay, qadka ku baashaal ma xumo, laakiin areada adiga aad degan tahay, xaafadda adiga aad degan tahay, 50 qof isqora, xaafaddiina qashinka bacda ka aruuriya, qashinka iska qaada, magaalada nadiifiya. Caasimad baa joogtiin, qashinka banaanka aad ku tuuraysiin iska daaya. Hadda the other day TikTok baa ka arkay 7-year old cunug jiro, carruur waa qabtiin idinka.
Waa soo kufa qashinku inoo dambayn.
Waa soo kufinaya niyo muudgal.
Walaal macaan, barnaamij kalaad gashay.
Maya, no, runtii in la isku sheega waaye dee. Kacdoon baa sameynaya, looga baa soo qaadana. Waa funded academically. Maxaa baratay? Cilmiga ay haysatid muxuu yahay? Jaamacad ma soo dhamaysay? PhD ma haysataa? Are you a doctor? Kacdoonaa samaysay, dad baa kaa dhaawacmay, maxaa ku qabanaya? Maxaa ku qaban kartaa? War niyo dadkan niyo dad
Sharma Hiil walaal, Sharma Hiil walaal, general medicine weeye.
Waayahay, waa mahadsan tahay wiilka Hawiye.
Waase general message medicine wuxuu yahay male niyo. Ninkaas aniga waxaa kula talinaa haddii uu Muqdisho haddii uu soo galo, he's a criminal on record, waa criminal because dowladda buu u hanjibay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Basco.
Waa ka baxay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Quluc, quluc, quluc.
Waa ku salaamayaa Boqor Najiib, aad baa kuu salaamaya. Ni horta barnaamijkan aad soo qaaday waa barnaamij aad xiisihiisa leh. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta meesha ku jirta iyo Soomaali oo dhan. Ni horta Sharma Hiil Walaal waxaa weeyaan wiil lagu bartay wanaag iyo muxsinaad iyo inuu dadka caawiyo. Waxa uu ku dhawaaqayna markuu yidhaahday kacdoon dhalinyaro, waxaa la rabay dhibka xagguu ka jiraa inuu dhalinyarta u sheego. Dhibka meesha uu ka jiro waa Shabaab. Dhalinyartii wadankii nabad bay u joogi laayihin, waa la laayaa. Marka waxa ka khaldan ee Sharmaarka dhibkan ugu soo kacay koow waxaa weeyaan Shabaab inuu afkiisa ku soo kala qaado oo uu dhaho dhalinyartii Soomaaliyeed kacdoon shacabaan wadaa, kacdoon dhalinyaraan wadaa, garab ha la isiiyo, Shabaab waddanka aan ka bixinno, qof walba ha isqoro, nin walba kan mindida qaadanaya, kan xabadda qaadanayo, kudigin soo diyaar garooba inuu dhahaa la rabay. Meeshaa ma uu aadinaya, wuxuu ka bilaabay iyadoo qarax dhacay oo ummaddii ay dhammaatay oo dadkii rafaadsan yihiin. Wuxuu dhahay dowladda ha la weeraro, madaxtooyada ha la galo. Hadda madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii xoreynaya ku jiro iyo xukuumaddiisii, wax dhibay dadka ku hayaana ma lahan. Waxaa la rabaa in ummadda laga kiciyo ee kacdoon laga sameeyo waa Shabaab iyo nimanka afka duuban ee waddanka dadka u kharaareeyey ee waddankii uu ka degi layahay. Sharmaarka waxaa la rabaa intuu bannaanka soo istaago, video iska soo duubo, public life soo qabsado, inuu dhaho Shabaab waan ka soo horjeedaa, Shabaab ma ogoli, ummadda ayagaa barakiciyeen. Wax kaluu ku wareegaya, wuxuu ku wareegaya Oromo meeshan ha laga bixiyo, Etoobiyaana berri soo socdaa. Goorma horta Etoobiyaan gaarnay? Oromo haddaaban dhammaanaye, intaasoo kunaa dhimanaysaa maalin walbe. Marka kacdoonka waa kacdoon khaldan. Axmed uu arkaya asaga wuu taageersan yahay, laakiin waxaa la rabaa Sharmaarka hasha meela looga dhegan yahay waxaa waaye Shabaab afkiisa intuu ku kala qaado ma dhihi karo kacdoonkan Shabaab uu ka soo horjeedaa, dhalinyarta ha u diyaar garowda ha dhaho, laakiin dowladda ha la dumiya afku ku dhahay Shabaabaan iska kicinaynaa ha dhaho. Dowladdana dumis uma baahna, waxay u baahan tahay in la garab qabto dhalinyarta Shabaab ay iska bixiso, kadib qof iyo cod markii la helo ruux walbana uu ruuxuu rabo doorto. Marka ani saasaan u aqaanaa. Haddii kale waxaan ha tuuro barnaamij SYL ha la qaato, Shabaab waddanka ha laga xoreeyo, dhalinyarta waddanka ha ka xoreysa Shabaabna. Waana idin salaamaya intaasaan aniga kusoo koobaya.
War halkaa iga dhiib.
Asalaamu calaykum.
Aada wey, aada wey.
Waa mahadsan tahay, halkaa iga dhiib.
War anaa kaa soo horreeye bal malaha sugin.
Warshagaxa iskale dee Axmed Cabdullah ku soo noqoninati nimankaa soo
Haa,
Haye, ku soco.
dhamaystaan.
war ma horta waana salaamay dhammaantiin.
Warshagaxa iskale.
Haa, war horta dhammaantiin waan salaamay, Boqornajiib oodna waan ku salaamay. War waa la maqlaa soomo? War ninkan baa hadalkiiba dhameeyey.
Si wacan, si wacan uga sii daa, sii daa.
Inaan arkan yara Sharmaa meesha wax ku soo qorqoranay wuxuu sheegay wax ka jir male. Haa, war dowladda niyow, dowladdu waa shaqaynaysaa, shaqo wanaagsan bay haysaa, wadankii oo dhan amni bay ka dhigtay. Adeer, dowladdan ha lala shaqeeyo, laakiin kacdo masabina dowladdan ku duulaya wax ka jira waxaas male. Waxaas waa wax ay dhabayacadii iyo Puntland soo abaabuleen iyo tiimkii Farmaajo ee meelaha wareersan ee meelaha Carabaha ku shiraya. Marka niyahow, ninkii wax isku haya kacdon haya, nimankaas ha u tago, hala dagaalamo.
Ninkan wuu ka gogo'ayaa baan u malayn. Ha ahaado dee, dawladna qalad maysa geline, nimankan afka duuban baa dhib geystaye. Dee sidii nimankaa aan ooga hortegi lahayn aan samayno. Dee cidna lama hor istaagin, cidna waxba lagama reebin, cidna lama caayin, cidna waxba looma dhimin. Marka niyahow, arrintu saasay ahayd. Xuseenna wuu joogay, wuxuu isu dhegatiraya ma garanaaye, wuu Qolka markuu Ilka Casa hadlahayey wuu taagnaa oo waa arkahayay qoraalkiisa.
Sax.
Marka waa kaas.
Bal Xuseenow, sii daa hadda fikirkaada hadda. Maya, kolley hadda qof kastaa sibaa looga dhaadhiciyaa. Shaashadda inoo garaaca. Amiir ay soo dhawow, adigana x weyn, x weyn baa kuu saaran, soo dhawow hadda.
Asalaamu calaykum, waa dhawahay, waa ku salaamsan.
Waan kaa qaaday. Seeta, xaggee ka soo hadlaysa adigu?
Aniga waxaan joogaa arday Ilaahay meel dheeraan joogaa, wadanka ma joogo.
Sii daa inaader, sii daa, sii daa.
Waan idin salaamay.
Maxaa u aragtay waxaan kuu saaran?
Kaloosaa Calaamadda kalooska
Haa.
ma shaqaynayso, kaloosaa saaran.
Waan gartay. Soo dhawow Yaxbulow.
Muudgal walaal. War haadhay, dhegeyso, waxaan ma shaqaynayo.
Salaamaya Ugaas.
Dhegeyso, dhegeyso, urur al-Shabaabaa noogu dambeeya anaga wadanka dowladda ka jirto. Ilaahay subxaana watacaala aa noo keenay nimankan wadaadada eh. Wadanka dowladda ka jirto urur iyo muxuu ahayta dhalinyaro iyo kicis iyo anaga al-Shabaab aa noogu dambeeya. Al-Shabaab sii wiiqmay mid cusub haddaad samey rabtaan oo bil Soomaali eh, no mayasir ma dhacayso. Dadka sameynayo kalooskaasaa saaran, ma fahamteen? Dadka muxuu ahayd akhliya wada qabaan, ilmo ma nihin annaga, ilmana ma ahan dhalinyarada oo liida lagu qarxinaya idinkaa ka dambeysaan. Dhalinyaro ee kaca, shalay markii la dhahayo qarxi sooba, dhalinyaro ee kaca heesta lagu soo qaadaya, maalintaas inaa kacdiinay aheeda. Maalintii Ikraan Tahliil la waayay inaa u kacdiin dhalinyaronimo aheeda. Maalinta Qalbi Dhagax lagu geeyo Itoobiya loo dhiibo inaa u kacdiinay aheeda. Maantaya muxuu ahayto wadanka nabad noqday, gaariga ka baxo muxuu ahayto Muqdisho Gaalkacyo nabad ku tagaayo, dhankaanito Baraaba nabad ku tagaayo, ayaa rabtiin inaa anagana kicisiin. Markaasaan muxuu ahayto nagala sheekadaas sheeko la yeelaya maaha. Wadanka dowladaa ka jirto, ururna anaga al-Shabaabaa noogu dambeeya, waana la kicinaa, waa kaga dhamaata. Urur dambe ma jiro, urur dhalinyaro wax la yiraa ma jiraan. Urur dhalinyaro waa dhamaata sheekadooda, al-Shabaab ay aheeda, bilcarabi ay aheeda, Soomaali noogu bedeli maysaan. Kaloo saa saaran calaamadaas.
Waa mahadsantahay Amiire.
Ha, Najiib, halkaa iga sii marka, halkaa iga sii, halkaa iga sii, boqor.
Siida Axmedow, siida adigana mid caadiya kuu saaran, siidaba.
Aadoo weyn.
Horta niyo aad baan ii salaamayaa Yaxbul iyo Xuseen iyo dhammaantiin. Niyo waxaa jirto ururkan, urur waxaa weeye mataqaanaaye Soomaali oo dhan ay u dhan tahay. Waa urur ma taqaannaa international ah, waa urur loo wada dhan yahay, waa urur rabo ma taqaannaa Soomaalinimada iyo ma taqaannaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ka hadlayo. Cid walba oo ururkan ku soo biiraysa, cidna cid kama xigto. Aniga qayb baan ka ahay. Cid walbo maanta cid walbo maanta yacni
War Axmedow, aan ku qabsado. Axmedow, Ugaas, aan ku qabsado.
Boqor dee, boqor, aniga dee fikirkeyga waxaan ku arka unbaa ku raacaya, ma garatay?
Ad meel kasta ma iska raaci, habraha hataa iska wataan coos haddaa aragto waa iska raaci.
Aduu ninka uu hadlayaaye gabadha markaa hadlaysa kamaas dhexgelin, maas dhexgelaysa MCO.
Intaan ka hadlaa kasoo jawaaba ninkan waryaa, ninka kale, ninkii calaamada u saaran oo intaan ka hadla kasoo jawaabo. Intaas oo la soo mara xaggee jirtaa waryaa? Hadda maa dhalateen matiib ma isbitaalaa ku jirteen?
MCO meesha kaaga degin, MCO meesha kaaga deginaa marka waa yahay.
Siida
Iiga soo jawaabo.
Haddii inaad gabadha hoos maa geesi dee, gabadha hoos maa geesi si aan dood si
Yaxbulow, ii kaada bas, Ugaas, way dhamaatay. Siida Axmedow, siida.
Ha hadlay ninka u daa, ha hadlay, afkaa qabana caburin.
aan dood ha si aan dood u doono oo nadiif ah. Ne ururka aniga ka mid baan ahay. Ma taqaannaa ururkan shakhsi ahaantayda waxaan ku arkay ma taqaannaa urur yacni Soomaali u dood ah. Kow waxaa ka mid ah niyow la dagaalanka shabaabka. Laba waxaa ka mid ah ma taqaannaa Itoobiyaankan waddanka soo galay sidii looga saari lahaa. Ururkan waxaa jiro akoomo ay lacag ku aruuriyaan oo ma taqaannaa baabuur lagu saaro Oromada, akoomo dadka dhibaataysan ma taqaannaa lagaga saaro yani dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin, xaalado xilliga ku sugan yihiin. Akoomo waxaa jira yacni ma taqaannaa dadka sida hooyooyinka iyo isbitaalada meel walba ku jira ma taqaannaa lagu caawiyo. Markaan ururkan fikir ahaanteeda waan aaminsanahay, waan ku raacsanahay, anigoo ogaadeen ah urur qabiila inuu yahay ma aaminsani. Marka Najiib, aan soo dhaweynaa boqor haddaad noo imaanaysa insha Allah, wixii fikir aan ayadoo liistiga kuu soo direynaa. Waa ka baxay, mahadsantiin.
May wallahi.